Magaalada Boon ee gobolka Awdal waxaa ka dhacay mudaharaad aad iyo aad loogaga soo horjeedo go'aanka Muuse Biixi ee la yaabka ah ee uu ku bixinayo dhulka xeebta ee Somaliland. Mudaharaadkan ayaa shacabku waxay ku qaylinayeen: "Dooni mayno Muuse Biixi, dooni mayno Muuse Biixi." Laakiinse waxyaabaha haatan halkan ka dhacaya ayaa waxay u muuqdaan waxyaabo keeni kara in Somaliland cimrigeedu degdego, isla markaasna si fudud u soo afjaranto. Haddaba waxaan ku hayaa muuqaalka banaanbaxyadaasi oo si weyn u gelgelay magaalada Boon ee gobolkaasi Awdal. Wararka qaar ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haatan qorsheynayso kala furfuridda Somaliland, isla markaasna ay haatan ku bixinayso qarash iyo weliba sidoo kale lacag sidii ay gobolka Awdal ka dhici lahaayeen mudaharaado. Waa kuwan shacabkii beelaha Samaroon oo fadhiga ka kacay ee ila daawo muuqaalkan iyo banaanbaxan.
Shaksioo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma ogol.
Midh baa inaga hadhaya, midh baa inaga hadhaya, waan dhimanaynaa, sow maaha?
Dad wax u qarsoomeen ma nihin, waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa, madaxweyne.
Badbaayiba, badbaayiba baa la leeyahay. Badda horta Muuse ma isagaa iibinba karaba? Soomaali baa badda lehe, isagu male. Waxna ma iibin karo, waxna ma qaban karo. Odayada la dhalay waxay ku mahmaahi jireen: geel nin keliyihii mana iibiyo, mana qasho, mana rito, mana maali karo. Waa hadda geel waa hal waddan dhan oo Soomaaliyeed hal shakhsi oo Muuse Biixi la yidhaahay ma iibin karo.
Soomaaliya oo ku dhan baddayada ma doonayno meel awgaal ka soo galo ama ina Bixi bixin karo, ma doonayno annagu. Wasiirkaa iscasilay iyaana mowqif nahay. Waxa weeyaan nimankaa aamusan ee Gadabuursi ee aamusanna ee wasiirrada isku sheegsheegayee hadli waayeyna, annagu kuwaa isku mowqif baannahay. Kuwaa 82 baan jiraa. Ma inaan dhaxal wareegnana ma doonayno annagu, inaan nin kale qaadana ma doonayno. Amxaare ma ogolin, Muuse Biixi ma ogolin, kuuma ogolin. Haddii au ka noqon waayo, annagu dalkaya waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa.
Milowicadda ilaa Raaskambooni Soomaaliyeed ma ogolin wax iiba oon Oromo uga ogolaya, Xabashaan uga ogolaya.
Hal shaksi oo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma ogolin. Xaaraan, xaaraan. Naftaan ku waayaynaa annagu, naftaan ku waayayna waddankayaga oy tirfi far xubinteed ka go'do, naftaan ku waayaynaa. Soomaaliya qaybaa ku baabi'aan leedahay.
Ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunyada daafaheega jooga, wixii Soomaali sheegta dhegta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey shakhsi qura. Bad baan bixiyey, badda Soomaali baa iskale. Waxa ka soo degtay diinta Islaamku Saylac bay ka soo degtay. Abiib Axmed uu hayaa taariikhdii Saylac iyo taariikhdii Lughayaad, kama qarsoona. Madaxweynayaal baa ka horreeyey. Abid bay jirtay, way soo jirtay. Waxay ladaa tahay Saylac iyo Lughaya, Herar bay ladaa tahay. Taariikhda Saylac Herar bay taallaa. Annagu waxaan ka soo jeednaa qoomiyaddii Ada la yidhi ee ugu qortay wax qalinka ugu qortay qoriga iyo haragga sagaarada ayaan ka soo jeednaa. Dad Muuse xadaaradayn kara ma nihin. Somalilan waxay leedahay guurti, waxay leedahay golo baarlamaan, midnaba ma hordhiginoo ma odhan waxaa baan ansixiyey. Waar hadday habeen saqdhaxa ansixiyeen oy dhashoodii iibsadeen oo Muuse Biixi dhashiisii iibsaday, currigii dhashiisa cunayay noqday, annagu Amxaare xeerkeed dooni mayno. Annagu dad islaanaan nahay, Oromo dooni mayno.
Shaksioo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma ogol.
Midh baa inaga hadhaya, midh baa inaga hadhaya. Waan dhimanaynaa, sow maaha?
Dad wax u qarsoomeen ma nihin, waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa, madaxweyne.
Badbaayiba, badbaayiba baa la leeyahay. Badda horta Muuse ma isagaa iibinba karaba? Soomaali baa badda lehe, isagu male. Waxna ma iibin karo, waxna ma qaban karo. Odayada la dhalay waxay ku mahmaahi jireen: geel nin kelihii mana iibiyo, mana qasho, mana rito, mana maali karo. Waa hadda geel waa hal waddan dhan oo Soomaaliyeed, hal shakhsi oo Muuse Biixi la yidhaahay ma iibin karo.
Soomaaliya oo ku dhan baddayada ma doonayno meel awgaal ka soo galo ama inaan bixin karo ma doonayno annagu. Wasiirkaa iscasilay iyaa mowqif nahay. Waxa weeyaan nimankaa aamusan ee Gadabuursi ee aamusanna ee wasiirrada isku sheegsheegayee hadli waayena, annagu kuwaa isku mowqif baannahay. Kuwaa 82 baan jiraa. Ma inaan dhaxal wareegnana ma doonayno annagu, inaan nin kale qaadana ma doonayno. Amxaare ma ogolin, Muuse Biixi ma ogolin, kuuma ogolin. Haddii au ka noqon waayo, annagu dalkaya waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa.
Milowi Cadda ilaa Raaskaambooni Soomaaliyeed ma ogolin wax iiba oon Oromo uga ogolaya, Xabashaan uga ogolaya.
Hal shaksi oo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma ogolin. Xaaraan naftaan ku waayaynaa annagu, naftaan ku waayaynaa waddankayaga oy tirfi far xubinteed ka go'do, naftaan ku waayaynaa. Soomaaliya qaybaa ku baabi'aan leedahay.
Ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunyada daafaheega jooga. Wixii Soomaali sheegtay dhegta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey shakhsi qudha bad baan bixiyey. Badda Soomaali baa iskale. Waxa ka soo degtay diinta Islaamku Saylac bay ka soo degtay. Abiy Axmed uu hayaa taariikhdii Saylac iyo taariikhdii Lughayaad, kama qarsoona. Madaxweynayaal baa ka horreeyey. Abid bay jirtay, way soo jirtay. Waxay ladaa tahay Saylac iyo Lughaya, Herar bay ladaa tahay. Taariikhda Saylac Herar bay taallaa. Annagu waxaan ka soo jeednaa qoomiyaddii Ada la yidhi ee ugu qortay wax qalinka ugu qortay qoriga iyo haragga sagaarada ayaan ka soo jeednaa. Dad Muuse xadaaradayn kara ma nihin. Somalilan waxay leedahay guurti, waxay leedahay golo baarlamaan, midnaba ma hordhiginoo ma odhan waxaa baan ansixiyey. Waar hadday habeen saqdhaxa ansixiyeen oy Dhashoodii iibsadeen oo Muuse Biixi dhashiisii iibsaday, curigii dhashiisa cunayay noqday. Annagu Amxaare xeerkeed dooni mayno. Annagu dad islaanaan nahay, Oromo dooni mayno.